Muuqaalku wuxuu ku bilaabanaa dad badan oo leendheer ugu jiro kawaanka hilibka lagu gado. Hilibka halkan lagu gado dhadhankiisa aad ayuu u macaan yahay, dadkana waxay bixiyaan qiimo kasta oo uu joogo hilibkan. Maalmo iyo isbuucyo badan ayaa kasoo wareeganayo, macaamiisha ku xiran kawaankan way sii badanayaan, xitaa waxaa hilibka gato askarta iyo dadka siyaasiyiinta. Maalin mid ka mid a macaamiisha ayaa weydiinayso waxa uu yahay hilibkan. Ninka qalqalaaga ka ah meesha ayaa ugu jawaabayo inuu hilib doofaar oo Iiraan laga soo dhoofiye uu yahay. Isla markii warka ayaa magaalada ku faafayo, taas oo ka dhigayso in macaamiish ay aad u soo bataan. Lamaanaha iskale kawaankan oo marka hore ku dhibanaa nolol maalmeedkooda hadda waxay ka sameeyaan lacago fara badan. Xitaa shirkadaha waaweyn ee hilibka gado waxaa qasab ku noqotay inay suuqa isaga baxaan, maadaama dadka oo dhan ay halkaas u wareegeen. Kadib waxaana la tusaa sida uu kawaankan kusoo bilowday caana u noqday. Waxaa ka shaqeeyo kawaanlayaasha loogu jecel yahay Vincent iyo Sofia, kuwa oo sidoo kale ah lamaano. Kawaanka wuxuu ku yaalaa duleedka magaalada. Bilowgeedii macaamiil sidaas u badan uma imaan jirin. Maalin koox rag ah oo uu wejiga maaski ugu xiran yahay ayay soo weerarayaan kawaankooda, dhiig ayay ku shubayaan, sidoo kale alaabta ayay ka jibinayaan. Vincent ayaa kasoo daba cararayo, mid ka mid a ragga ayuuna gacanta ku dhigaa, isagoo sidoo kale maskiga ka furayo. Nasiib xumo way ka fakanayaan iyagoo jirdilayo. Maalinkaas waxay booqanayaan lamaanaha ay asxaabta yihiin Mark iyo Stefania. Jikada Sofia way ooynaysaa iyadoo ka cabsi qabto in deyn badan lagu yeesho, maadaama bangiga uu diiday inuu lacaga siiyo. Kadib Stefania ayaa niyadda u dejinayso. Waxaan ogaanaynaa in Stefania iyo ninkeeda Mark ay sidoo kale kawaan ka ganacsadaan, lacag badanna ay ka sameeyaan. Xoogaho kadib Vincent wuxuu ka hadlaa sida ay nimankii maskii xirnaa u burburiyeen kawaankooda. Intaa kadib Mark wuxuu siinaa qori isaga difaaco cadowga soo weeraro. Vincent ma haysta leysinka qoriga, balse wuu guddoomaa hadiyadda uu saaxiibkiisa siiyey. Intay wada socdaan iyagoo gurigooda dib ugu soo noqonayo ayay Sofiya ka codsanaysaa fureen, maadaama ay xaalad adag ku jiraan, balse Vicente oo nin xigmad badan ah ayaa ka diidayo. Kadib waxay arkayaan mid ka mid a raggii soo weeraray oo baaskiil ku socdo. Vincent wuxuu dhahaa cashir ayaan u dhigaa, gaariga ayuu reefis gelinaa, balse nasiib xumo ninkii ayaa dhimanayo. Kadib markuu gaariga dardaro way naxayaan. Kadib Vincent wuxuu go'aansanaa inuu booliska waco una sheegaan inuu shil ahaa, balse Sofiya ayaa ka diidayso iyadoo ka cabsi qabto inay xabsi waqti dheer ah ku mutaystaan. Taa beddelkeeda waxay go'aansanaysaa inay koobiyaan dilaa ay filim musalsal ah ku daawatay oo lagu magacaabo Michele, kaas oo dadka u dilo inta uu jarjaro kadibna ku shubo haamanka qashinka ee magaalada. Vincente wuxuu ogaanaa in xaaskiisa ay filimo badan oo dil ah daawatay. Waxay ahaataba wuu ku raacaa fikirkeeda. Habeenkaas wuxuu jarjaraa meydka, dhegta ayaa dhulka ugu soo dhacayso, eygooda ayaana cunayo. Waqti badan ayay ku qaadanaysaa inuu jarjaro meydka, wuxuuna go'aansanaa markuu waaga baryo inuu qashinka ku tuuro. Maalinta xigto xilli dambe ayuu soo kacaa, wuxuuna arkaa hilibka oo aan meesha saarnayn. Kadib Mrs Conyard oo ah macaamiil ku xiran ayaa imaanayso. Waxay dhahaysaa waxaan u baahanahay hilibkii hadda laga iibiyey. Vicente wuxuu ogaanaa in xaaskiis ay ku qalday hilibka meydka hilibka ay gadan jireen. Wuxuu isku dayaa inuu hilib kale ku qanciyo, balse Conyard waxay dhahaysaa hilib kale uma baahni ee waxaan u baahanahay midka hadda dhow laga iibiyey. Vincente macaamiisha horteeda kuma dhihi karo hilibkan waa dad, sidaa darteed gabal ayuu xaaskiisa u keenaa, balse iyadana way cunaysaa iyadoo dhehayso waa ka helay. Kadib sidaas ayuu hilibka meydka kusoo bixinaa. Mrs Conyard kiilooyin badan ayay gadanaysaa. Vicente wuxuu dhahay hilibkan Iiraan ayaan kasoo dhoofinay. Kadib xaaskiisa ayuu u sheegaa wax walbo, balse iyadana waxay dhahaysaa aan iibino inta dhiman. Vicente kuma raacayo fikirkan, wuxuuna go'aansanaa inuu tuuro inta soo hartay. Durbadiiba macaamiil kale ayaa imaanayo isagoo dhahayo waxaan u baahanahay hilibkii ay Mrs Conyard gadatay. Si tartiib tartiib ah ayuu caan ugu noqonaa hilibka, dad badan ayaana gadanayo iyagoo lacag ka sameynayo. Habeenkaas nuskiilo ayuu xaafadda hore ugu soo qaadaa si uu u dhadhamiyo waxa ay dadka ku jeclaadeen. Aad ayuu u helay hilibka macaankiisa. Kadib xaaskiisa Sofia ayaa usoo jeedinayso inay ka ganacsadaan hilibka dadka vegan-ka ah, yacni dadka aan hilibka xoolaha iyo wax kasta oo xoolaha laga helo cunin ayaa vegan la dhahaa. Vicente ma rabo inay hilib dad gadaan. Sidoo kale wuxuu u sheegaa inay iska joojiso daawashada filimada dilalka ah. Maalinta xigto gabadhooda Choleo waxay xilliga qadada xaafadda keentaa saaxiibkeeda Lucas. Qoyska ayaana u sameeyey hilib heer sar loo diyaariyey, balse Lucas wuu diidaa inuu cuno, waxaana soo baxayso inuu yahay vegan. Dhammaan hilibkii ay martida u diyaariyeen wuxuu noqday mid khasaaray. Tan ayaana ka xanaajinaysa Vicente. Wuxuu go'aansanaa inuu fikradda xaaskiisa raaco oo uu ugaarsado dadka veganka ah. Habeenkaas lamaanaha waxay aadayaan maqaayad ay dadka veganka ah ka cunteeyaan. Waxay bartilmaameedkooda koowaad ka dhiganayaan ninka maqaayadda iska leh. Vicente ayaa daba raacayo isagoo ku wareerayo baangada uu hilib ku jarjaro, laakiin wuu dili weynaa oo wuu ka cabsanaa maadaama iskudaygoodii uu fashilmay. Sofia waxay dhehaysaa waa inaan practice badan sameynaa. Sidaa darteed maalinta xigto qorshe heer sare ayay la imaanayaan. Waxay iska dhigayaan Inay vegan yihiin. Boorar ay soo qaadanayaan, waxayna raadinayaan qof kale oo vegan ah. Durbadiiba nin caata ayaa kasoo hormuuqanayo. Meel gawaarida lagu baakimo ay ku balaminayaan. Waxay dejinayaan qorshihii ay ku dili lahaayeen, balse ninka caataha wuxuu horey usoo wadanaya saaxiibadiisa. Qorshaha dilkana sidaas ayuu ku fashilmaa. Kadib ninka caataha iyo asxaabtiisa in ay weerari rabaan meel hilibka lagu iibiyo si aan looga shakinin. Vicente iyo Sofia hore ay u raacayaan. Markay meesha yimaadaan, waxay ogaanayaan in kawaanka ay leeyihiin saaxiibadooda Mark iyo Stefania. Sofia ayaa ku dhehayso, "Aan ka noqono go'aanka," balse Vicente oo ka masirsan saaxiibkiisa taajirka ah ayaa bilaabayo burburinta alaabta. Kadib maqaayadda ay cunto u doonanayaan. Waxay ka wada hadlayaan siday u ugaarsan lahaayeen veganka, balse way isku khilaafayaan qorshaha. Vicente ayaana ku qaylinaya xaaskiisa, isagoo hanaaqsan ayuuna goobta ka tagaa. Wiilka balyeeri ka ah maqaayadda ayaa ka helaya Sofia oo keligeed fadhiso. Kadib way isi soo raacayaan. Markii Sofia gurigeeda la imaado, xoogaho jaceyl ayay samaynayaan. Kadib waxay ogaanaysaa inuu vegan yahay. Carabka ayay ka qaniinaysaa, dhiig ayaa ka imaanayo. Kadib waxay ku dhahaysaa, "Waan ku daaweynayaa, gudaha soo gal." Qol kale intay geliso ayay ninkeeda u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Dil ninkan kabalyeeriga, haddii kale isaga ayaan xaaskiisa noqonaa." Vicente hadalka ayuu ka hanaaqaa, wuxuuna go'aansanaa inuu dilo. Haddana xoogaho kadib wuu ka tala baxaa, isagoo ku dhahayo, "Aniga wax ma dili karo." Balse Sofia ninkii ayay dhar ka dhigtay. Kadib markuu arko Vincente intuu hanaaqo ayuu kabalyeeriga dilaa. Maalinta xigto saaxiibadooda Mark iyo Stefania ayaa taleefon ka soo wacayo, waxayna u sheegaan in dukaankooda hilibka la soo weeraray. Goobta ayay tagayaan iyagoo iska dhigayo inay waxba ka ogeen. Goobta waxay ku arkayaan askariga ay murmayaan Mark. Waa isla askariga u xil saaran kiiska ciddii soo weerartay dukaanka Vicente. Askariga si qaas ayuu Vicente ula hadlaa, wuxuuna dhahaa, "Hilibka aad gaddo waan jeclahay ee kiilooyin badan ayaan u baahanahay." Maalinta xigto waxay gadaan hilib badan, macaamiil badan ayaana kusoo xirmaysa xaruntooda ganacsi. Waxay ugaarsadaan dadka veganka ah iyagoo ku dilo habab kala duwan. Maalin walbo dad ayay dilaan, xitaa qiimaha hilibka way kordhinayaan, faa'iido badan ayayna ka sameynayaan. Maalin hilibka ayay u keenayaan saaxiibadooda Mark iyo Stefania. Way ka helayaan hilibka, laakiin durbadiiba Mark oo hilibka calaanjinayo ayuu ugu soo dhex baxaa qalab yar oo bir ah. Stefania oo horey kalkaaliso u ahaan jirtay ayaa ogaanayso agabka waa agabka wadnaha, waxaana soo baxayso mid ka mid ah dadkii ay dileen inuu agabka isticmaalaya. Vicente wuxuu isku dayaa inuu meermeeriyo, balse labada ganacsi tartan adag uu ka dhexeeyo ayaa meesha ku marmayo. Xitaa arrinka gacan ayay tegaysaa oo Mark iyo Vicente ayaa dagaalamayo. Vicente dhegta ayuu ka goostaa Mark isagoo xitaa ruugayo. Kadib way isaga tagaan meesha isaga iyo Sofia. Vicente iyo Sofia dad badan ayay dilayaan, faa'iido badan ayayna sameynayaan, maba ka qasno, jawi degan ayay ku nool yihiin. Maalin waxay ka qayb galayaan xaflad dadka veganka ah ay qabsadeen. Vicente wuxuu meesha ku arkaa canug buuran, wuxuuna ku fikiraa siduu ku heli lahaa cunugaas hilibkiisa. Kadib waxay is arkayaan gabadhiisa iyo saaxiibkeeda Lucas oo xafladda qayb ka ah. Lucas ayaa ku dhahayo, "Maxaa xafladda kasoo doonteen?" Sidoo kale wuxuu dhahaa, "Baryahan dad badan oo vegan ah ayaa la waayey, waxaana sabab u ah kawaanlayaasha," ayuu dhahaa. Vicente wuxuu dhahaa, "Wax qaldan ayaad aaminsan tahay." Lucas ayaa ku qaylinayo Vicente una sheegayo inuu xafladda isaga tagaan isaga iyo xaaskiisa Sofia. Mid ka mid a raggii ay habeenkii isla weerareen dukaanka saaxiibkiis ayaa meesha fadhiyo. Wuxuu la yaabaa in Vicente iyo xaaskiisa ay sidoo kale hilib ka ganacsadaan. Waxay arkayaan naag buuran. Kadib Sofia ayaa dhehayso, "Orodoo dil," isagana wuu diidaa. Habeenkaas isagoo hilibka jarjaraya ayuu qof albaabka soo garaacaa. Wuxuu noqonaya askarigii. Vicente isagoo naxsan ayuu albaabka furaa. Askariga ayaa dhaho in 10 qofood ay la'san yihiin, isaga iyo xaaskiisana laga shakiyey. Isla markiiba eygiisa oo gacan qofka af ku wato ayaa soo baxayo. Kadib Vicente ayaa meermeeriyo askariga isagoo wax malawaala ugu sheekeynayo. Askariga ayaana iska baxayo, laakiin Vicente wuxuu ka walacsan yahay in booliska qabtaan. Xaaskiisa Sofia ayaa niyadda u dejinayso iyadoo u sheegayso inay adag tahay in booliska ay iyaga qabtaan, waayo waxay dhehaysaa, "Caddeyn dhan kama tagno, hilibka ama way gadaan ama haaman qashinka ee magaalada ayay ku shubaan." Tallaabooyinkaas ayay qaadeen. Baraaruga weyn ee baraha bulshada iyo baadigoobkooda dadka maqan oo zaa'id noqday. Durbadiiba albaabka ayaa la soo garaacaa, wuxuuna noqonaa Lucas. Wuxuu ka raaligelinaa si xun oo loo dhaqmay xafladii veganka. Wuxuu sidoo kale walaac ka muujinaa in asxaabtiisa veganka ahaa la la'san yahay. Sofia ayaa u baaqayso Vicente inuu dilo Lucas, balse Lucas ayuu bannaanka u saaraa, waayo ma rabo inuu dilo gabadhiisa jaceylkeeda. Subax xigo macaamiisha ayuu ku wargelinaa inay iska dhaafaan iibinta hilib nooca ay ugu magac dareen hilibka Iiraanka, balse ah dadka hilibkiisa. Isagiyo eygiisana waa iskaga soo tagayaan meesha. Sofia ayaa ka daba oynayso iyadoo rabto inay shaqadan la sii wado. Dhanka kale, kooxdii ay isla dumiyeen dukaanka Mark ayaa u imaanayso si ay u argutaan maadaama ay qiyaameen. Way xirxirayaan, way garaacayaan Vicente. Dib ayuu ugu soo noqonaa goobta shaqada, wuxuuna arkaa gaari bannaanka yaallo. Wuxuu ogaanaa inay wax qaldan jiraan. Kadib gudaha ayuu soo galaa. Wuxuu arkaa kooxda oo xaaskiisa dili rabaan. Isagoo eygiisa garab ka helayo ayuu awoodaa inuu dilo laba ka mid ah, balse midka kale ayaa garabka toori ka gelinayo. Isla markiiba Sofia ayaa isna u dhammaystirayso. Filimka ayaana ku dhammaanayo Iyadoo lamaanaha loo xirayo kiis ah inay dileen 30 qofood, waxaa soo baxayso in Mark iyo Steven ay booliska ku dacweeyeen, kuwa oo durbadiiba gacanta kusoo dhigay Vicente iyo Sofia. Maadaamuu dembigooda aad u cuslaa, waxaa lagu xukumaa dil toogasho. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Some Like It Rare. Waan kaaga mahadcelinaa daawashadaada. Subscribe dheh oo nagu soo biir. Mahadsanid.